Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa xeerkan la ansixiyey saaka. Soo dhawow dhigano Dhaqane, soo dhawownaada Khadra Macalim, soo dhowow Qaysar Cumar, soo dhawaada dhammaantiin, inoo sheergareeya. Waxaan idin weydiinayaa xeerkan saaka la ansixiyey ee 20%-ka ah ma xeer cusubba oo la itikhraacayba oo hadda la sameeyeyba, mise waa xeerkii hore ee weligiiba lagu soo bixi jiray? Waryaadhe, ilaa indhabeelnimo, ilaa marka fashilku kaa bato, ilaa markaad qaawanaanaysa soo taagto. Waa idinka qaada dhammaantiin walaalayaal salaanta, waa idinka qaada dhammaan. Yaasiin Nuux Saleebaan, Siciid Axmed Awdhoob, Garaad Baxnaan, war soo dhowaada bal dhammaantiin. Maxamed Ilkacasi, Injineer Salaad Axmed Waaya, Cumar Maxamed, soo dhawow inaadir. Maxamed Dhimbiil, waa inoo sheergareeyaba. Aniga waxaa iga degila war xeerkani dadkii waxaan wadnihii ku caddeeyey luuq iyo leefba, war xeerku ma xeer cusubba oo dadka dhibaato ku aba? Maya baa la yidhi. Muxuu yahay haddaa? Waa xeerkii hore. Kuma kii ururadii Kulmiye iyo Waddan iyo UCID ku soo baxeen ee haddana Kulmiye iyo Udub iyo ku soo baxeen iyo soo dhaweeyo Faatix Faarax Yaasiino. War dhammaantiin soo dhawaada. Mursal Odowaa, war soo dhawaada. War raggii waaweynaa, war soo dhawaada, iga sheergareeyo. Cabdirasaaq Kolaamba, soo dhawow. Qaadiro Xelaasi, soo dhawow. Axmed Maxamuud, war miyaan dee idin salaama mise warkaan idin wada? Dadkii waxaan wadnihii ku caddeeyey, war xeerku ma xeer cusubba? Maya. Muxuu yahay xeerkani? Waa xeerkii baa la yidhi Kulmiye iyo Udub iyo ay hore ugu soo baxeen UCID, ee haddana Kulmiye iyo UCID iyo Waddani ku soo baxeen. Oo markaa maxaa khaldan? Dadkii waxay isweydiinayeen maxaa laga ilmaynayaa? Hal qodob bay arrintu fadhiisata, waxa kale ha dhegaysan. Soo dhowow Xaaji Cadnaan Hunguri Lacagow. Waxa kale ha dhegaysan. Waayo arag, soo dhawow inaad. Waxa kale ha dhegaysan. Waa xaggana la yska taagay, xaggana la yska taagay. Xeerki xeer cusub maaha, waa kii weligiiba lagu soo baxayey, waa kii Kulmiyihii shalay dhigaa ka ranaaye oday Muuse lagu wareejiyey ku soo baxay labada jeer. Maxaa khaldan? Maxaa soo kordhay? Soo inaad isweydiisa maaha. Hal waxbaa soo kordhay baa layidhi. Waa maxay waxaa soo kordhay? Muuse oo fashilmay, ummaddii nacday, xusbigii oo nin odayoo dambe lagu wareejiyey, nin istabni oo Samaale la yidhahdo la hoos dhigtay, qorshayaa la isu geystay, dabeedna dagaal la yska galay, layslahaa sideen ma noqonayo, muddo kordhinka raadiya, dabeedna fashil iyo qaawanaan ku soo dhammaaday, dabeedna ummaddii Kulmiye of tidhi, dabeedna sidan loo eegay, dabeedna la arkay, dabeedna kooxdii aragtay inaanu Kulmiya 20% baad sheegaysaay, 5% xitaa hawaysanin haddii doorashada xitaa laga dhigo. Haddii maanta la yidhaahdo halkii 20% ka ahayd 10% aan ka dhigno ama 5% gobollada xusbiga ka helaa soo baxayaa la yidhaahdo, dadka siyaasadda rogrogo ee updateka ku ahi waxay leeyihin Kulmiya ma helaayo 10% lixda gobola. 10% baad sheegaysaa, iga walana 5% helayin baa laleeyihi lixda gobola, lacag kasta hadduu adeegsado. Haldheerida ayaa rabaa. Ma reer Samaroon la yidhaahdaa xusbi ay ku midaysan yihiin wata? Ma marka horaanay wuxuu haldheeri ahayn? Ma og tihiin oo kale in xusbiyadu kama dambays waxay ku soo baxayaan haldheeri tahay, oo haddii 20% lixda gobol ay ka keeni waayaan siday u kala sarreeyaan loogu tirinayo? Bal haldheeridan haddaba la raadinayo ee loo ilmaynayo maxaa loo soo weydiin waaya? Waayahay, haddaba xeerku ma xeer cusubba? Dee maya, waa kii weligiiba lagu soo baxayey. Hal mushkiladunbaa soo korodhay: Muuse oo fashilmay.
Oo qaawan oo ciidankii ka soo orday oo saanadii ka soo orday oo bilaa mariya bilaa kabaa oo muduga oo odaygii dheeraay luxudka ahaa iyo adeerka ahaana daba taagay oo aan intaa in lee ku kordhinayn ayuunbaa soo kordhay. Wax kaloo soo kordhay ma jiro. Kadib waa in Arab lagu dhuntaa, waa in Samaroon lagu dhuntaa, oo midna aan wax lala rabin. Hal kelmad baan leeyahay: hadday Arab wax la rabaan, Kulmiye Awal iyo Sacad Muuse Maxamed Abukarba way soo mareene, Kulmiye ku wareeji, boodhka ha ka tuntaan oo Ilaahay ummaddiisa ha u barya tagaane, oo adna dhis. Oo hadday reerkaagu dee Muuse wax kaa dhegaysanayo, u malan reer miyir qabaa ku dhegaysanaye, Kulmiye ku wareeji Arab. Shixishaxaaq xaq bay u leeyihin oo waa gobgoba dhashay. Waa haddaad wax la rabtaan. Samaroon haddaa Arab u diidaan, Samaroon Siciid ku wareejiya oo Brofesor Samatar u yeedho, oo dabeedna haddii Muuse reer ku dhegaysanayo, reerkaagana waxaad tidhaahdaa Samaroon baynu dhisaynaa. Laakiin markaad aragtay inaan Kulmiya iska daa 20%, 6% xitaa gobollada ka soo helaynin, oo aad fashilantay oo aad qaawan tahay, adeer gacali, hallu goynin. Maxaad u dhex wareegaysaa reeraha, u dhex meeraysanaysaa? Dhex meeraysigu soo ceeb maaha. Sharcigii weligii ururadu ku soo baxayeen sababta looga ilmaynaya horta wataa aan idin fahansiiyo. Sharcigu maaha sharci cusub, xeerku maaha xeer cusub. Waa kii weligii lagu soo baxayey, waa kii qabyaaladda la diidayey, waa kii gobolaysiga la diidayey. Xeerku waa kii uun, wax kale isma bedelin. Muusoo fashilmuunbaa isbedelay, Muusoo fashilmay ayuunbaa isbedelay, wax kaloo isbedelay ma jiro. Waayo, maskaxdaadu waa inay in yar isweydiisaa: war xeerku waa kii Kulmiye iyo Udub iyo UCID ku soo bixin berigii hore ee Riyaale dalka madaxweynaha kaga ahaa. Mar labaad waa ka Udub, Wadani iyo Kulmiye UCID ku soo baxeen. Maxaa maanta isbedelay? Wax alle wax isbedelo kale ma jiro. Hal nin oo fashilmay baa isbedelay oo ummaddii sidaasuun loo eegay oo leeyaa odag ma noocan buu ahaa oo marba gidaari nala jiray. Shaksigaa fashilmuun baa isbedelay. Marka waa in sharcigii haldheeri oo xitaa haldheeridii aan la garanay wax alle waxay tahay, haldheeridii wax alle waxay tahay xitaa aan la garanayo. Saleebaan Maxamuud Aadan habeen hore waxaa u tegey, sida warka aan ku helay, ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin iyo dadkii maqaar saarada ahaa ee la isticmaali jiray, madoobaada la odhan jiray mushaharka ilaashada. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu waryaadhan, war ma idiin sheegaa? Idinkoo xukunkii haystuun baa nin bannaan taagan leediin, goor walba naga celi. Ninkaa ina Xaashuu sheegayay.